Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markii ugu horreysay waxa uu si aad ah u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin sababtii dowladda dhexe ee Soomaaliya shahaadada ay ugu diiday maamulka Puntland, khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku wajahan yahay xilligan faahfaahino dheeraada ka bixiyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay ka tashanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii xilligan ay kusii socoto halka ay wax ku wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo ugu baaqay in arrintaas ay ka fiirsadaan si aan dalka loo burburin. Shirka jaraa'id uu ku qabtay Boosaaso waxaa garbaha ka taagnaa inta badan golaha wasiirada ee Puntland, qaar ka mid a isimada, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey wadatashiyo ku aadan sidii Puntland ay isugu tashan lahayd uu ka waday deegaanada maamulka Puntland, kadib markii uu beesha caalamka kula soo kulmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Qodobada ugu muhiimsan ee madaxweyne Deni uu aada ugu dheeraaday waxaa ka mid ahaa in Puntland isimadeeda, dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda, xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan isaga soo baxaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo xaadiraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland 15-ka bisha soo socota, si halkaasi ay ugu yeeshaan shirweyne wadatashi oo ku aadan Puntland go-aanka ay ka qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu aada ugu dheeraaday ciidanka dowladda Soomaaliya ee u daabisho gobolka Gedo ee lagu magacaabo Haramcad, isagoo sheegay in ciidankaasi ujeedooyin qaas ah ay u adeegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilli ay meesha ka baxeen dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab.
Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay tale ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qodh caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa uu ku baaqayay shirweynaha wadatashiga ee Puntland ay siyaasiyiintii waxgaradka ay ku yeelan doonaan Garowe, ayna ku shaaci doonaan go-aanka ay kula dhaqmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli qodob ka mid ah dastuurka Puntland oo socdihii lasoo dhaafay aada warbaahinta baraha bulshada loo wareejinayay uu qeexayay Puntland inta dastuurka afti looga qaadayo waxay sii ahaan doontaa dowlad madax bannaan, waana qodob ka mid ah qodobada ku qoran dastuurka maamulka Puntland ee sida aadka loo hadalhayay ka hor inta uusan shirka jaraa-id ku dhawaaqin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaacisay sababaha keenay in ciidamo ay geyso gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale maamulka Jubbaland ay sheegeen inay dhac ciidanka dowladda ay ka bilaabeen Beled Xaawo markii la geeyey. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaanu haya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku daabulaysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana arrintaas ka dhashay hadaleyn fara badan oo ku saabsan sababaha xilligan ee halkaas ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo geeyey. Waxaana arrintaas ka jawaabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamadaas ay yihiin military, islamarkaana dowladda ay si sharci ah gobolkaas ku geysay. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in ciidamadaas ay yihiin kuwa u taagan difaacida dalka, sidoo kalena dowladda ay ciidamo kale ay geed doonto dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, ha yeeshee uusan ka bixin faahfaahin dheeraad ah. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Amniga haddaan soo qaado iyo gobolka Gedo, runtii gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militaria. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobollada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan, dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka ah. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobollada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo markaasi ka hadlayay barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa wax laga weydiiyey sababaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo daabici laadahay lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga, oo dowladda ay kal hore sheegtay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya soo daabici doonto lacag cusub. Waxa uuna sheegay in arrintaas caqabad weyn ay ku yihiin dowlad goboleedyada, oo uu sheegay inay shaki ka qabaan haddii lacagtaas lasoo daabaco ay diidaan isticmaalkeeda.
Waxaan ogahay lacagtii shilin Soomaaliga in dowladdu ay already la hadashay hay-ado awood u le inay sameeyaan, oo weliba lacag 46 milyan ahayd oo dollar oo lagu sameynayay security-gana lagu sugayey ay raadisay dowladdu oo ay keentay. Laakiin runtii maanta duruufta aynu ku jirno ee aan hadda ka hadlayey, waxaaba dhici kartaba haddii dowladdu keento in maamul goboleed diido. Markii hadda maamul goboleedana inay dowlad madax bannaan yihiin iyo inay Soomaaliya ka tirsan yihiin shaki baa ku jira. Shalayto hadda meel baan maqlay laleeyahay ha ka baxeen guddiga doorashooyinku, ha ka baxeen. Marka dee wixii hadda si loo maamuloba lama garanayo. In Soomaaliya wada hadasho weeye oo qaabkay u wada noolaanayso dal iyo dal dad sharaf leh u wada yeelanaysana laga wada hadlo weeye. For example, hadda lacagtii baanu keennay, dee meel Soomaaliya ka tirsan nin joogaa diidi karaa isagoo aan sharcina ku diidayn. Haddii inaanu isdilnana dillo waa wixii hadda laga doonayay in laga koro, laga tago wixii la doonayay. Marka taasna hadda dawladdu dee ma u noqonayso. Marka lacagtaas waa daabacan tahay, qarashkii lagu daabacay ama lagu sugayay amnigeeda iyo na waa la bixiyey intaan ogahay badankiisii. Waxay sugaysaa hawo ama environment aqbalaya oo Soomaaliyeed oo nabada oo ishaysta oo ayay sugaysaa mayo dawladdu waajibkeedu way qaatay.
Kaasina wuxuu ahaa wariyeena Jakarta oo noo soo koobayay warbixinta ku saabsan dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay ciidamada ay geysay gobolka Gedo iyo sidoo kale maamul goboleeda dalka oo la sheegay in ay caqabad ku yihiin daabicista lacagta shilinka Soomaaliga. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Sool ee Puntland, halkaas oo ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haysaa Shukri Cabdi.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Sool. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta, ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana ay ka fuliyeen buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbad ee buuraha Calmadow ee gobolkaasi Sool. Ciidamada amniga ee Puntland ee gaar ahaan kuwa BSF ta waxa ay ka sameeyeen howlgal amniga lagu xaqiijinayo buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbad ee buuraha ee Calmadow, si shacabka deegaanadaasi ay u helaan jawi nabdoon oo ay ku noolaadaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada BSF ta ee Puntland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ma ay sheegin wax hub ah ama dad oo ay howlgalkaasi kusoo qabqabteen, ha yeeshee ay sheegeen inuu ahaa mid lagu baadigoobayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Al-Qaacida.
Ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha ayaa walaac ka muujiyay halista cudurka caabuqa ee kusii faafaya qeybo ka mida dunida. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Waxaa sii kordhaya halista caabuqa ka dilaaca dalka Jeynaha la yirahdo coronavirus, kaas oo ka dilaacay magaalada la yirahdo Wuhan oo ku nool dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 11 milyan oo qof oo Jeynaha. Dadka ku nool magaaladaas waxaa qayb ka arday Soomaaliyeed oo halkaasi wax ka barata, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan 41 qof. Ardaydan ayaa ku go'doonsan qolalka jiifka ah, waxayna cunto kasoo iibsadaan toddobaadkiiba hal mar ee qeybo ka mid ah dalkaasi China. Caqabada ugu weyn ardaydan ay wajahayaan ayaana ah inay ka cabsi qabaan inay qaadaan caabuqan oo lagu kala qaado neefta. Ardaydan Soomaaliyeed oo aan hal meel ku wada nooleen, laakiin ay ku wada xiriiraan qolalka ama guruubyada internetka si ay u kala warqaataan xogta iyo macluumaadka, ayaa qaarkood u suurto gashay inayna la hadlaan. Waxay sheegeen in halista ugu weyn hadda ay ka baqayeen ay tahay inay qaadaan caabuqa cudurkan oo halis ah, waana cudur lagu kala qaado neefta. Waxayna sheegeen in khatar ugu jiraan haddii aysan dowladda Soomaaliya mar kale baaq u jeedin ku saabsan in gurmad lala soo gaaro. Cabduqaadir Maxamed Cabdi oo ah ardayda Soomaaliyeed oo nala hadlay kuna sugan China waxa uu sheegay in cabsida ugu weyn hadda ay qabaan ay tahay inuu saameeyo cudurkan haddii aysan helin gurmad deg deg ah. Waxa uu ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka daadgurayso dalka Jeynaha ayna kaashato dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya si loo caawiyo ayaga. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in si dhow horey ula socoto xaaladda Soomaalida, waa xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan oo dalkaasi China, oo halka uu cudurkan marka hore ka dilaacay. Magaaladan 11 milyan oo qof oo China ayaa ku nool, waxaana hadda la sheegaya in cudurka si baan ugu faafay halkaasi. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in tirada dhimashada ee dadka uu soo ritay cudurkani aada usii kordhaya, inkastoo ay maxkamadda sare wadanka China laga yaabo inay amar soo saarto ku saabsan dadka qabo cudurkan si aysan usii faafin guud ahaantoodba la dilo oo halka cudurka lagu daba jaro. Wadamo badan oo China daris la ah ayaa hadda ka baqdin qaba in cudurkan uu kusii faafo. Sidoo kale dadka kasoo baxaya China ee soo aaday dalalka caalamka ayaa si weyn loo baarayaa, iyadoo laga cabsi qaba in cudurkan oo mid neefta lagu kala qaado ah in uu dalalka kale caalamka uu qaasiyo, taasoo khatar kale dunida ay wajahaysa noqon karta.
Faahfaahinan dheeraada ayaa kasoo baxaya dad u geeriyooday hilib neef ay xanuunsan oo ay cuneen. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Saddex qof ayaa ku geeriyootay miyiga magaalada Luuq, halka 120 kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ku sumoobeen neef geel ah oo ay hilibkiisa cuneen. Dadka geeriyooday ayaa isugu jira laba caruur ah iyo haweeney, iyadoo bukaanka kalena lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Luuq. Dr Cabdi Aadan Maxamed, agaasimaha isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay gaadiidka gurmudka degdeg ah u direen kadib markii khayladhaan ay ugu timid, sida uu ugu dhaqsiyaha badanne ay ugu jawaabeen baahida taagneed, walow si aada ugu cawday dabayaraan ka jirta deegaanadaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in neefka ka hor inta aan la qalin uu ahaa mid xanuunsan, lana siiyey dawo, lagana yaabo in ay qabatay dawadii neefkaas uu cunay. Neefka ay gowraceen waxa uu ahaa mid aada u xanuunsanaya, ayuu yiri Taa ayaa keentay in dadkani ay xanuunsadaan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale dhacdadani ay ugub ku tahay sheegay in dhacdadani ay ugub ku tahay, dhakhaatiirtana ay u sheegeen in dadka ay ku sumoobeen hilibka geela oo ay cuneen awgii.